Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah maamulka SSC Khaatumo ayaa markii u horreysay ka hadlay nabadda maalmahan lagu baaqayay, welibana eedeyn culus u soo jeedisay dadka ka dambeeya waxaas. Ugu dambeenna ku dhawaaqday inaysan wax nabad ah aysan jirin. Xog muhiima iyo muuqaal ayaan si toosa idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa dil aad iyo aad u naxdin miiran uu ka dhacay. Runtii waa dil marka aad maqashaan aad la istacajabi doontaan. Haddaba talo maxay tahay, welibana sidee ayuu u dhacay dilkaasi? Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay, waxaan rabaa inaan ka falceliyo warbixin aan saaka aan idinla wadaagay, taas oo aan weliba ka soo qaatay TV-ga caalamiga ah ee Al-Jazeera, weliba kaas oo sheegay in ururka argixisada Al-Shabaab laga soo askumo maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Waxaan rabaa inaan mar kale aan qacyar aan ka yeedhsiiyo cadaymo kale oo muuqaal ah ayaan idin wadaa. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal hadda nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa inta dhimateen alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkoodaan macsi lahayn Alle subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aynaan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad mar kale aad u ducaysaan, weliba si gooni gooniya. Ducada qalbiga ee qofka shakhsiga ah ayaa maaragtay ugu muhiimsan, in dhammaan intii wax la baxday Ilaah subxaana wa tacaala wax ka khayr badan uu Alleh ugu bedelo, weliba miisaanka xasanaadkan uu Alleh u saaro, sanadkan sanadkiisa kalena bashbash iyo barwaaqo uu Alleh uu ku gaadhsiiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aan ku horeeyo dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda. Wasiirka warfaafinta maamulka SSC ayaa hadlay. Runtii waxa uu ka hadlay, uu weliba ka dhawaajiyey arrin maalmahan social mediaha haysatay, welibana buuq fara badan ayay dhalisay hawshaas. Ugu dambeyn wasiirka ayaa soo afjaray, welibana ku cibaadaystay. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano.
Arrin maalmahan isaguna baraha bulshada aada uga socdo, nabadda aada loogaga hadlay. Ma nabad baynu diidanna? Ma cid nabad inooga dadaal badan baa jirta? Waxaan u malaynayaa haddaynu si kale u nidhaahno, dad aragtiyo kale ku adeegteen waa laba qolo iyaguna dadka aragtida nabadda ka hadlayay. Waa qolo aragtidu la leexatay oo la dhex marsaday oo nabadgelyo waxa ay ku qotontaa.
Runtii waa marka koowaadee warku waa cad yahay. Wasiirku waxa uu sheegay inay dad dana gooniya ay ka leeyihiin ay hawshan ay wataan, welibana mashruuc ay ku soo qaataan. Haba wataan hawshane, waxay soo dhex marayaan isla dad deegaanka ka tirsan, waana sababta keentay in guuxa iyo qayladu ay halmar keliya ay isqabsato maalmahan, haddii ay tahay social mediaha iyo haddii ay tahay gudahaba. Arrinta nabaddu meel xun ayay gaadhay. Labo ayaa loo kala qaybsamay: dad yidhaahda war nabad waxaynu ku diidno garan meene aynu qaadanno, iyo weliba dad yidhaahda xabad waxaan ahayn annagu uma hayno. Haddaba warkii oo kooban oo kabalaaban, wasiirku waxa uu sheegay inaysan cidin nabadi horta waa marka koowaade aysan diidaneen, laakiinse maanta xilligeedii lama joogo. Waxa keliya ee maanta laysku fahmi karaay waa qori caaradi, sababtoo ah nin isagii duulaan soo ah, nin isagii weerar soo ah, nin isagii weerar gaadmo ah soo qaadaya, nin isagii waxlaynaya, haddana kuleh nabad baan doonaya, caalamka kama dhacdo. Nabad haddii la rabo waa nabaddii caadiga ahayde, guryahooday joogi lahaayeen, dhulkooday ku ekaan lahaayeen, hal tallaabo horay maysan soo qaadeen. Laakiinse abaabul dagaal, maleeshiyaad, weeraro gaadmo ah, hanjabaadyo, caytanno, wax walba oo ay la hadheen haba yaraatee ma jirto. Haddaba nabadda la sheegayo xaggay taalla? Ta kalese nabadda yaa doona?
Ma qof guulaystay ayaa raadiya nabad, mise qofka laga guulaystay ee casharka loo dhigay ayaa nabad ku baaqa, gogol fidiya oo nabadda raadiya? Isku soo wada duuduub, wasiirku waxa uu sheegay inaysan maanta wax nabada arliga aysan oolin, keliya ay taallo qori caaradii, kaas oo ah luuqadda keliya ee laysku fahmi karo. Wasiirku waxa uu sheegay in maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ay mar kale dabacsan yihiin inay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan. Welibana waxa uu sheegay waxay qorsheeyeen inay soo qaadi doonaan dagaal soconaya muddo dhowr casho ah. Haddii aynu markii hore ogeen dagaal hal maalin iyo waxaas qaata, hadda muhiimadeedu waa in ay quustaan 50-50. Dagaalkani waa kii ay ku quusan lahaayeen, ama guulay ka gaadhayaan ama iyagaa jabayo way quusanayaan, kadibna guryahooda ayay ku ekaanayaan. Wasiirku dhinaca kale waxa uu ugu baaqay shacabka, culimada inay dhammaantood ay garab istaagaan ciidamada sidii dalka mar kale loo difaaci lahaa, sababtoo ah wuxuu sheegay in duulaan qaawan uu kusoo wajahan yahay. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno dhankaas iyo gobolka Hiiraan. Aan idinka raaligeliya, markii hore waxaan idhi magaalada Muqdisho, arrintani waxay ka dhacday gobolka Hiiraan. Runtii waa arrin aad iyo aad u muruga miiran. Bal marka koowaad muuqaalkeeda aynu wada daawanno, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Ninkii walaalkiisahay ayuu wuxuu u dilay baasta darteed. Dilkaasi waxaan u geystou leeyahay si kama ah. Ninkaas walaalkeeyo ahay, bareer uma dilin, way iga naqatay. Waxa uu sheegay waa beentiis, waa isku difaaca. Waxaa inuusan walaal u ahayn waxaa caddaynayo, marka hore qora ma wadan, qoray oo doontay, xabadoo ku dhiftay. Haddaa doonta dhimuu yidhi, raashinkii waa xabad kusii dhiftay. Inuu been sheegaya waxaa caddaynaya, hadday kama ka tahay, markay xabadda ku dhacday muxuu gargaar ugu sameyn waaye? Muxuu u qaadi waaye? Muxuu isbitaal u gey waaye? Intaa.
Runtii halkani waa maxkamad lagu maxkamadeynayay askari ka tirsan askarta ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa marka koowaadee koonfur inkaar rabbaaniya ayaa iska haysataa, laakiinse meel ayay ka haysataa. Sartu hal meel ayay ka qurunsan tahay. Wax walba ama dhibaato kasta oo deegaan ama gobol ama magaalo ka dhacda waa fabimaa kasabat aydiikum, waa wax ay iyagu gacmahooda ay ku kasbadeen. Haddaba dhibaatadan la degtay koonfur, dilalkan, qaraxyadan, abaarahan ka dhacaya waa wax gacmahooda ay ku keensadeen. Aynu wax yar dib u laabanno. Waa maxkamad, askari ayaa lagu maxkamadaynayaa. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu dilay saaxiibkii, oo weliba hal dhufays ay ku wada jiraan, hal god uu difaaca ama dhistinku uga xidhan yahay ayuu xabad la dhacay oo nafta ka qaaday. Oo talow muxuu ku dilay? Waan hubaa in maskaxdeennu waxyaabo fara badan ay ka dhex guuxayaan, laakiinse waxa idinka dhex guuxayoo dhan ma aha. Haaf baasta ah ayuu ku dilay naf dhan oo boqollo ah oo Ilaahay xaaraantimeeyey ayuu haaf yaroo baasta ah ayuu ku dilay. Baasta uu lahaa ayuu ka cunay. Seebaad iiga cuntaa? Qorigiiba soo qaatay, dhararag waaba ku tiriyey, sidaas ayuuna ku dhintay. Haddaba haddii la sameyn lahaa ama tallaabada koowaad la qaadi lahaa, qof kasta oo qof dila haddii inta tiirka la taago isagana la dilo, waxaa hubaala aan hubaa cid dambe inaysan cid kale aysan ku degdegteen. Isku soo wada duuduub, isagana waxaa lagu xukumay dil toogasho ah oo ah dilkii uu u geystay saaxiibkii kadib markii uu ku dilay haaf baasta ah. Muqdisho waad aragteen, xabad sigaara oo .2 xataa ma ahan malaynaya ayaa la isku dilayaa. Bajaajlaha waxaa loo dilayaa $1 dir iyo mahayo ee hadhowta ayaan ku diraya, waa ku taallaa. Nafta bili-aadanka koonfur runtii waxba kama aha. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay, waxaan rabaa inaan ka falceliyo muuqaal warbixinahayd oo aan idinla wadaagay. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan ku sheegay in TV-ga caalamiga ah ee Al-Jazeera kuna yaalla Qatar inay soo bandhigeen Soomaaliya halka ay kasoo askumaan argixisadu inay tahay maamulka nabadiidka Somaliland, laakiinse dad ayaa kasoo falceliyey, anigibay daalac ii raaceen. Bal haddaba waayahaye, muuqaalkan kalena aynu madaxa kaga jiidne, bal ila daawada isagana.
Anuu kama gabado.
Waxaanan uga gaban wixii xaqiiqdaa waxay ku taraysaa hal adayg iyo adkaysi. Waxa dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiyaha Xarakada Shabaab, baa BBC salaadiintayadii o dhan soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen. Waanu tacseedeeyey. Tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna wuu ka tirsanaa, uu ka soo baxay, uu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladiinaan dirmiyayd inaan han lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra'iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanay. Dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanayo.
Runtii kanina waa muuqaal kale. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadkaas igu dhegay aniga. Hadda idinka ayaaba afkiina ka qirtay in dalka laba dowladood ay ka jirto, midna ay iyagu hoggaankeeda ay hayaan oo ay tahay ururka argixisada Al-Shabaab, iyo ta kale oo ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Hadda talow muuqaalkana maxay ka dhihi doonaan? War waxaan anigu idhi ma aha, wax aan jeebkayga aan kala soo baxay ma aha, caalamkiibaa idin arkay. Bal tusaale yar aan idin siiyo. Koonfur madaxda ama amiirada jooga waa wada iyaga. Waxaan fawdada wada oo dhan waa wada iyaga. Gobolada waqooyi ama maleeshiyaadka Somaliland ayay ka yimaadeen. Bal haddaba muuqaalkan iyo warbixintanna ha loo sheer gareeyo, welibana daaqadaha ha looga tuuro. Bal waxay kusoo jawaabaan baynu eegi doonaa. Haddaad nala soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.